Siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kormeer ku tegay dekedda Muqdisho. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya oo sheegtay in khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed ay ka dhasheen mawjado dabeelo wata oo ku dhuftay xeebaha Soomaaliya. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlada goboleedka Hirshabeelle oo kormeer ku tegay meelo ka mid ah goobihii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Maleysiya oo lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay dekedda Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena maanta xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu la wareegay xafiiska. Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintani soo jeedinaysa.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo ay weliyaan siihayaasha wasaaradaha dekedaha, maaliyadda ayaa maanta kormeer ku tegay dekeda Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha dalka. Kormeerka siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa salka ku haya hubinta habsami u socodka shaqooyinka hay-adaha dowladda iyo ka hortaga gaabis ku yimaada hanaanka shaqo sababo la xiriira isbeddelka siyaasadeed dalka. Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa maamulka dekeda faray inay laba jibaaraan shaqooyinka ay qaranka u hayaan oo ay sare u qaadaan hufnaanta si ay qayb uga noqdaan gaaridda himilooyinka qaranka. Dhinaca kale, xogayihii joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi ayaa maanta xilka ku wareejiyey xogayaha cusub ee ku-meel gaarka ah Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, howlwadeeno ka tirsan xafiiska hantidhowrka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa 25-kii bishan u magacaabay xogayaha ku-meel gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyana waxay sheegtay in mawjado dabaylo ah ay ku dhufteen xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay geysteen khasaaro isugu jira naf iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Daahir.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geysteen mawjado dabeelo wata oo ku dhuftay qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Wasiir Xamse ayaa sheegay in dhowr deegaan oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya dadkii deganaa ay saameeyeen mawjado dabeelo wata, iyada oo doonyo ku safraya badweynta iyo kuwa dalxiisaha qaarkoodna ay saameyn ku yeesheen, halkaasi oo khasaare isugu jira dhimasho iyo hanti burbur uu ka dhashay.
Bishii 18-ka Julaay xaruntan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneen iyo roobab badan, laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigin waxyaabaha aan sheegnay. Digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aada u fara badan. Haddaan ka bilaabo dhinaca dabeysha, duufaanta khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka Julaay doon ay saarnaay 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay hal qof, saddex qofood waa dhaawac, lix qofoodna waa la'yahay. Dabeelaha ee ku dhuftay haddana xeebta Liido, saddex dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen.
Sidoo kale, agaasimaha qaybta maareynta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Mudane Khadar Cabdiraxmaan Nuur, ayaa sheegay inay jirto halis kale oo dhinaca badda ah, isagoo xusay inay digniin u dirayaan dadka ku nool deegaanada halistu ay ka jirto, kuwaasi oo laga dalbayo inay qaataan fariimaha digniinta ee ka imaanaya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Soomaaliya.
Waxaa la ogaaday oo dhacday in dabayshaas ay meelihii aan sheegnay badankooda ay ku dhufatay iyo degmo hor leh oo degmooyin aan sheegin ah intaba, oo yacni waan yareysanaynay meesha ay ku koobnaanayso. Waxaan u haysanay inay meelihii aan sheegnay ahayd, laakiin way ka baahday.
Degmooyin hor leh oo Jowhar ay ka mid tahay oo inaan sheegin way ku dhacday. Alxamdulilah, khasaarihii ma badnayn, guryo ayay dumisay, yacni dhulbeereedna xoogaa waxbay yeeshay, waxyeelay u geysatay geedihii. Laakiin waxaa ugu darnayd midii xeebaha ka dhacday. Xilligan waa badxiran, xagaagu waa iska dabeelo badan yahay, xagaagan kumaba sii jiro. Digniintii aan bixinay shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd in ay u qaataan dhab inay tahay.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wadda dadaalo looga badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed halista mawjadaha badda iyo roobabka dabaylaha wata. Sidaas darteedna looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan digniinaha hore ee dowladdu ay bixinayso si looga badbaado khatartaasi. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna soo jeediyeen talooyin muhiim ah oo bulshada ku socda. Warbixintani waxaa soo jeedinaya wariyeena Maxamed Xasan Cali.
Cudurka cagaarshowga waa cudur dhibaato weyn ku haya bulshada caalamka ku dhaqan. Sidaa daraaddeed, sanad kastaba 28-ka Juulaayo maanta oo kale waxaa loo asteeyey maalinta caalamiga ee cagaarshowga, si bulshada loogu wacyigeliyo khatarta iyo ka hortagga cudurkan halista ah oo sida aamusanaha dadka u dila. Halkudhigga sanadka 2020-ka waa mustaqbalka iyo ciribtirka cagaarshowga. Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo munaasabad kooban Muqdisho ku qabtay, iyadoo ay ka qayb galeen ardayda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka qaarkood, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano, waxaana xalfadda ujeedkeedu ahayd in ardayda cilmiga caafimaadka la siiyo khudbad ku aadan xanuunka iyo sida dunida maanta oo kale u xusto maalinta cagaarshowga dunida. Cudurka cagaarshowga waxaa sababa fayrasyada kala duwan, kuwaasi oo keena burbur ku dhaca unugyada beerka. Fayrasyadaasi waxaa ka mid ah fayraska A, B, C oo ah kuwa ugu badan, waana kan Dhaktar Cusmaan Dufle oo sharaxaya khatarta xanuunkan.
Dabka oo qofka la gubayo cudurka cagaarshowga Soomaalida waa daa'imaan, laakiin haba yaratee wax calaaqaad ah oo ka dhexeeya bogsashada cudurkan iyo dabka haba yaratee ma jirto. Balse wuxuu sii xumaynayaaba habsami socodkii cudurkan ayuu ku sii dheelayaa oo sii halaynaa. Maxaa yeelay, saan sheegaynay, Soomaalida waxay u qaateen cudurkan inuu dabka lagu raysto. Maxay tahay? Waxay u qaateen calaamooyinkan ka soo sheekeynaya, markii cagaarka indhaha ay soo baxaan ayaa waxaa dhacaysa, waataan dhehayna 3 usbuuc jiri doona, kadib waa baaba'aya. Marka waxaa isku soo beegmayo dabkii lagu dhuftay iyo dhammaadkii caadiga ahay, calaamooyinkii oo galayo convalescence phase-kii aan dhehaynay oo qofka uu ka bogsanaya soo difaaciisa kaashanaya. Taase marka wuxuu qaaday lablabadii baaba'ayso, wixii baaba'aya waxaa ku soo beegmay, yani calaamooyinkii waa baaba'ayeen, dabkina waa lagu dhuftay, taasay ugu qaateen. Balse ma jirto, wuxuu sii xumeeyaa yani habsami socodkii cudurkii iyo reesashadiisii. Maxaa yeelay qofka wuxuu qaadanayaa inuu ku fiyoobaaday dabkii.
Cagaarshowga nooca A waa nooca ugu badan. Sanadkiiba waxa uu ku dhacaa tiro dhan 1.4 milyan. Waxa uu ku badan yahay carruurta. Dadka waaweyn waxa uu ku dhacaa hab safmareen ah. Waxa uu ku badan yahay goobaha nadaafadoodu hooseyso, dadka badanna ay ku nool yihiin, sida xeryaha qaxootiga iyo wixii la mid ah, sida uu sharaxayo mar kale Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle.
Maanta waa maalintii 28-ka Julaay oo loo asteeyey maalinta cudurka cagaarshowga, waxaana loogu asteeyey in bulshada caalamka laga wacyigeliyo khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan faafaa ee weliba sida amase dadka u dila ee cudurka cagaarshowga. Waxaa keena fayrusyo kala duwan oo u geysta beerka unugyadiisa dhaawac iyo muxuu ahayto burbur u geysta. Khatarta ugu weyn sanadkan halkudhigga waxaa la siiyey oo la yiri yani mustaqbalka sidii loo ciribtiri lahaa cudurka cagaarshowga oo ah hepatitis free future. Taasna loogu dan leeyahay in yani wacyigelinta iyo ka hortagga aad loo xoojiyo si loo yareeyo yani cudurka faafidiisa. Gaar ahaan weliba waxaa xoogga la saaray sanadkan hooyada uurka leh ee cunuga u gudbinaysa, gaar ahaan weliba bacdamaa uu yahay waqtiga la isku gudbiyo xilliga uu cunuga dhalanaya ama la yidhaahdo perinatal transmissionka.
Maxamed Xasan National, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna waxay xarigga ka jireen waddo laga hirgeliyey qeybo ka mid ah degmada Xamarjajab ee gobolkan. Nuur Siciid Tahliil ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basme Camar Jaketi ayaa xarig ka jaray waddo interlog ah oo laga dhisay degmada Xamarjajab. Waddadaasi oo uu hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay kor u qaadista bilicda caasimadda iyo sidoo kale dib u hagaajinta isku socodka gaadiidka iyo bulshada ee waddooyinka gobolka Banaadir. Xarigjar kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay gacan qaadeen dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda xarigjarkani, iyagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan dhismaha waddadani. Dhanka kale, mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada, kaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Xamarjajab. Munaasabadan lagu qabtay xarunta degmada Xamarjajab ayaa ahayd mid lagu muujinayay wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa maamulka degmada, shacabka ku nool degmada iyo ciidanka amniga, iyadoo goobta lagu soo bandhigay guulaha uu maamulka degmada Xamarjajab ka gaaray dhinaca amniga iyo sidoo kale fulinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka warbixiyey horumarada kala duwan ee degmada ka socda.
Runtii reer Xamar Jajab oo isku duuban waxay si guud uga shaqeeyaan amniga, waxay ka shaqeeyaan bilicdii iyo nadaafaddii, waxay ka shaqeeyaan dakhli kordhintii iyo canshuurihii. Waxay ka shaqeeyeen muddo dheer kadib in suuqii Ansaloti dib u soo noolaado isagoo casri ah oo si qurux badan loo dhisay. Waxay hadda bilaabeen in ay barnaamijkii waxbarashada, maadaama dugsiyadii dhexe iyo dugsiga hoose ay la wareegayso dowladda hoose, gaar ahaan imtixaankii sideedaad ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir, in ay bilaabeen dhalinyarada reer Xamar Jajab in ay u kuurgalaan oo data collection ay ka sameeyaan carruurta ku nool Xamar Jajab, meeqa iskuul aado, meeqa aadin, sidee qoysaska danyarta ah carruurtooda ay wax u baran karaan. Daraasadaas oo aan rajeynayna dhowaan inay soo dhammaato oo hadda ururka dhalinyarada ay gacanta ku hayaan, taasoo wax badan kusoo kordhin doonto hadduu Ilaahay idmo bulshada reer Xamar Jajab, gaar ahaan carruurtooda in waxbarasho free ay helaan hadduu Ilahay yidhahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir Basme Camar Jaketi ayaa ugu baaqday bulshada reer Xamarjajab in ay ilaaliyaan bilicda iyo dhismaha degmada.
Wadooyinka la dhisay inay ilaashataan, jidcadayaasha hadda ay kow ka tahay degmada Xamar Jajab interlooga la saarayo sidoo kale inay ilaashataan. Wax walboo la dhiso horumarkiisa iyo ilaalintiisa waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay dadka bulshada ku nool degmada. Sidaa ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorsheynayaa in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan wadooyinka, jidcadayaasha in intaba interlog laga dhigo, bulshadana ay qayb ka qaataan, annagana qaybta nagu aadan inaan qaadano, qaybtay ganacsatada iyo bulshada laga rabana inay qaataan, annagoo isku duubanna inaan ka shaqeyno horumarka degmada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan oo munaasabadda soo gunaaniday ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay kor u qaadista fulinta adeegyada asaasiga ee bulshada iyo dib u dhiska waddooyinka magaalada Muqdisho.
Wacyigelinta macnaheedu waxaa waaye in dadku ay og yihiin waxay ka rabaan adeegyada iyo waxay bixiyaan iyo kana qayb qaataan wax walba oy tahay baahidooda in wax looga qabto. Waxaa ka mid ah qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa, hadday amni ahaa laheed iyo haddii ay ahaa laheed nadaafaddii dhinac walba. Waxaan doonaynaa annagu haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir bulsho isku xiran, iska warqabta, isla socota, iyada iyo madaxdeeduba. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha iyo duruufaha lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa niyadda inaan iskala joogno, wax walboo qaban karana idinla qaban. Hadda waxaa la soo furay halkan mashruuc ee World Bank uu ka taageeraya gobolka oo interloga degmadu haddana kaasay waxay ka ahayd degmooyinka ugu horreeya oo lagu bilaabay.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda in maalmaha ciidda lagu jiro in xoolaha la qalayo la geeyo kawaanada loogu talagalay. Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan soo jeedinaysa.
Si loo gaarsiiyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho fariin ku aadan ka shaqeynta bilicda caasimadda ayaa xubno ay horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir booqasho u guurgelid ah ku tageen Kawaan Bari ee degmada Kaaraan, halkaasi oo la doonayo in qof kasta oo raba in maalinta Ciidul Adxa halkaasi ay xoolahooda ku gowracdaan si loo dardargeliyo bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaake Cadow Tuuryare iyo taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Axmed Xuseen Mahdi ayaa sheegeen in shacabka Muqdisho inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan baaqa ugu dirayaa oo aan leeyahay, walaalayaalow, nagala shaqeeya nadaafadda iyo bilicda magaaladaani, hanagu dhibina, xoolihiina naga xaraysta, waana mahadsantihiin. Haddii aa xarey weysaana dowladdaa la wareegi doonta oo tallaabada waa ku waafaqsan ka qaadi doonta.
Haddii la yidhaahdo dadweynaha degan magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, bacdamaa ay beledka wax ka leeyihiin, ay yihiin shacabkayni deganay magaalada ay yihiin oo shacabkayni ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay gacan ugu siiyaan, inay xoolaha ceshadaan. Xoola waa loo baahan yahay in la dhaqaalisto, waxay ka mid yihiin xoolaha hantida ummadday ka mid yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa ugu baaqday shacabka ku nool magaalada Muqdisho in xoolaha la qalayo maalmaha Ciidul Adxa ee fooda inagu soo heesaa in aanay lagu qali karin xaafadaha dhexdooda.
Rabaa dadka Soomaaliyeed waxaan ugu soo dhow ciiddii udxiyada. Waad ogtihiin ciidda udxiyada. Waxaa la rabaa inaad u diyaar garoodaan dikreetada duqa magaalo uu soo saaray ciidda udxiyada ku saabsan, inaad hirgelisaan, aad ku shaqaysaan, sababtoo ciidda udxiyada waxaa la rabaa in lagu qalo xoolaha kawaanada dalka, kawaanada ku yaala caasimadda. Waa inaad keentaan xoolaha udxiyada, aadan ku qalina wadooyinka iyo xaafadaha, sababtoo xilli roobadaa lagu jiraa. Nadaafadda waa in laga shaqeeyaa, bilicda waa laga shaqeeyaa, caafimaadka bulshada waa in laga shaqeeyaa. Neefka markii lagu qalo xaafadda, dhiiggiisa iyo wasaqdiisa waxaa ka imaan kara caafimaad daro. Walaalow, walaalayaalow, u naxa bulshada.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeellena waxa ay kormeer ku sameeyeen deegaanada uu ku fataha webiga Shabeelle. Warbixin arrintaa la xiriirta wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa Jowhar ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise, taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa kormeer indhendheena waxa ay ku tageen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Balcad, islamarkaana saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxaana mas-uuliyiintan marka kormeerkooda uu soo idlaaday kadib ay sheegeen in xaalad bini'aadinimo ay ka jirto gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka fatahaado uu ku sameynayo webiga Shabeelle.
Tuulooyin fara badan, qaar ka mid a tuulooyinkaas oo biyihii webiga ay waxyeeleeyeen iyo qaarkii kale oo aan rabnay inaan soo ogaano qaabka. Waxaan soo ogaanay xaaladda dhabta ee ka jirta degmooyinka Jowhar iyo Balcad, labadaas degmo inta u dhexaysa. Wallaahi waxaan soo ogaanay inay waddada Xamar iyo Jowhar isku xirta ama Balcad iyo Jowhar isku xirtana ay biyo mareen, biyihii aan kor tagnay. Tii Jowhar iyo Arabeerku isku xirtana ay dhibaato badan ka taagan tahay. Magaalada Jowhar afarta koon waxaad moodaa inay roobabkii iyo fatahaadihii ay saameyn badan ku yeesheen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa sheegtay in kaalmo bini'aadanimo ay u baahan yihiin dadka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, caasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahaday iyo Balcad inta ka dhaxaysa, dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii webiga Shabeelle uu xaalufiyey dhulbeereed ay tacbadeen beeraleyda ah gobolka Shabeellaha Dhexe qaybtood. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dadkii ku barakacay waa webiga Shabeelle fatahaadda uu ku sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la gaarsiiyey ama loo qeybiyey gargaar ugu talagalay maamulka gobolkaas. Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Deeqdan oo ahayd wejiga labaad ayaa waxaa ka faa'iidaystay 1000 qoys oo ka mid a dadka ay saamaysay fatahaadda ee ku nool degmada Afgooye, waxaana hubinayay sida loo bixinayo deeqda gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada. Iyadoo ay weli taagan tahay saameynta uu webiga geystay ee fatahaadda ayaa qoysaska ka barakacay waxa ay la daala dhacayaan xaalada nololeed oo liita. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ay adkeeyeen goobta lagu bixinayo raashinka ee degmada Afgooye.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo ka shaqeeyey farsamadan degan in ay maaragtay dadkaas Soomaaliyeed oo shacabka ay ku qaataan muxuu ahaa macaawino. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga oo ayaguna ka qayb qaatay qaybta amniga, runtiina la odhan karo kaalin weyn oo aad iyo aad muxuu ahaa u qaalisan ayay ka qaateen, sida booliska, ciidanka daraawiishta iyo si guudba ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka oo la dagaalamaya nimanka argixisada. Runtii dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, Ilaahay baa ku mahadsan oo na siiyey muxuu ahaa fursaddan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay inay gargaar gaarsiin doonaan deegaanada kale ee ku fatahay webiga Shabeelle.
Sidaan horey u sheegnay, gargaarkan waa wejigii labaad runtii aan gaarsiinayno shacabkeenii Soomaaliyeed, shacabka degmada Afgooye kuwii ay saamaysay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaana ka faa'iidaysanaya maalintii labaad 1000 qoys oo kale. Waxaan ugu talagalnay dadka sida tooska ah ay u saamaysay fatahaadda guryahooda biyaha ku jira. Waxaan u sameynay xaafad walba oo fatahaaddan ay saamaysay guddi odayaal ah culmaaudiin leh oo soo xula dadka rasmiga ah, iyadoo ay maamulka degmadana ay kaalin weyn ay ka qaadanayaan. Sidaad arkaysaan, dadkan waa dad weli guryahoodii ka maqan, cid gurigeeda ku soo laabatay weli ma jirto. Waxay dulsaar ku yihiin dad kale ee Soomaaliyeed oo degmadan degan. Sababtan waxay tahay weli guryihii ayaa ku jira biyihii. Waad arkaysaan webiga weli biyi xoog leh ayuu wadaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan baaq u diro cid allaale ciddii diyaar u ah inay kaalin ka qaadato ama gargaarkan qayb ka noqoto inay soo gaaraan, ay soo gaarsiiyaan shacabkan degmada Afgooye. Maamulka degmada iyo gobolkan waxay diyaar u yihiin inay ka kaalmeeyaan cid walbaba in dadka rasmiga ah ee ay fatahaaddu saamaysay inay gargaarka runtii ay gaarto.
Wagaag. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Maleysiya ayaa wajahaya xabsi 12 sannadood ah kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira dhinaca musuq maasuqa. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Maleysiya Najiib Razak ayaa waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah oo la xiriira fadeexad musuq maasuqa oo gaaraysa $1 bilyan oo lagu sameeyey sanduuqa horumarinta ee wadankaasi Maleysiya, taas oo ahayd sanadkii 2018-kii markii uu hogaaminayay dowladii dhacday ee wadankaasi Maleysiya. Najiib Razak, ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Maleysiya, ayaa sidoo kale lagu ganaaxay $50 milyan kadib markii lagu helay dhammaan toddobadii dacwad ee lagu soo oogay ee la xiriirtay xatooyo xoolo dadweyne iyo sidoo kale xadidda sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee wadankaasi. 67 jirkan ayaa waxa uu la loolami doonaa go-aankan, wuxuuna ahaan doonaa xur inta laga soo gabagabeynayo racfaan qaadashadiisa oo la filayo in ay muddo qaadato. Kumanaan bilyan oo dollar ayaa laga xaday sanduuqa lacageed ee ugu weyn ee dowladda Maleysiya, waxaana lagu qaragareeyey wax kasta oo ay ku jiraan guryo qaali ahaa iyo sidoo kale sawiro farshaxan ah oo lacago badan lagu iibiyey. Bangiga maalgelinta ee Goldman ayaa waxa ee Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale fadeexadan ay sheegtay inay tahay mid aada u daran, waxaana sidoo kale wajahayaa bangiga laftigiisa ganaax xoogan oo uga imaanaya dowladda wadanka Mareykanka iyo sidoo kale Maleysiya, maadaama uu qeyb ka lahaa ama ay ku lug yeesheen baaritaanadii la sameeyey. Xaakiimka maxkamadda sare ee Kuala Lumpur Maxamed Naslan ayaa waxa uu sheegay in toddobada dacwood ee la xiriirtay in dhammaantood ay wateen caddeemo ku filan. Xatooyada lagu sameeyey sanduuqa la yidhaahdo ama loo soo gaabiyo IMDB ayaa horseeday guuldarro lama filaan ah oo sanadii 2018-kii doorashooyinka kasoo gaartay isbahaysigii Najiib Razak, ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Maleysiya.
Aad kala socoteen SNTV na halkaa buu nooga eegyahay caawa.